120-ka hablood oo naasaa laga jaray kuwa idiin dhaxa manaanay la mid ahayn? Ma waanay ahayn kuwa idinla dhashay? Ma waanay ahayn kuwa idiin dhaxa? Ma waanay ahayn kuwaa dhasheen? Fadhiga ha laga kaco.
Xasuuq ba'an ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ka taagnaa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo dhibaatooyin badan lagu goysanayo shacabka dega halkaasi. Dhibaatadaasi ayaa waxa ay tahay tii ugu ba'nayd ee dadka deegaanka lagula kaco, iyadoo guryahoodii la gubayo, dadkii gacmaha laga jarayo, lugaha laga jarayo, islamarkaana xasuuq ba'an oo dhibaatooyin loogu geysanayo. Waxaa lagu eedeynayaa xasuuqaasi in ay ka dambeeyaan qoomiyadda Cafarta ee ka soo jeeda Geeska Afrika. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay oo munaasabadii lagu qabtay maantay magaalada Muqdisho si weyn uga hadlay qaar ka mida salaadiinta, siyaasiyiinta, nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi, iyagoo sheegay in dhibaatadaasi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karaynin.
Waxaa halkaa ka dhacaya waa xasuuqa, ha la joojiyo, dowladda Itoobiya ha u gurmato. Maamulka Soomaalidu waan ku cambaareynaa, way la jiraan, garabkooday taagan yihiin. Madaxda ugu sarreysa ayaa hawsha ayadaa wax ka wada. Sidaa darteed dhammaan adduunka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo caalamka oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed inay arrintaa ayada ah ay dadka u gurmadaan. Ay shirar deg degana insha Allahu tacaala ayaanu iskugu iman doonaa oo abaabuli doonaa sidii dadka insha Allah wax loogu xal loogu heli lahaa, si colaadaha loo baajin lahaa, si dadka loogu gurman lahaa.
Inta badan salaadiintii, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen kuna cambaareeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in ay indhaha ka qarsadeen, islamarkaana waxaa ka dhacaya halkaasi aanay ka hadlin. Sidoo kale waxaa ka mid a mas-uuliyiinta sare ee la cambaareeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Awey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Baaq uu ka soo jeedinaya maanu arag, cawtanu ka cabanaya maanu arag. Madaxweyne yaad u tahay, madaxweyne kugu talax tegi mayno. Far baa kugu godan, far baa kugu godan, Ismaaciil Cumar Geellow.
7-7 yuu soo noqon, yay abuurin 7-7, 7-7 yay abuurin. Cod dheer waxaannu kuugu sheegaynaa 24 saacadood gudahood ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrintaa waxa ka qabto, madaxweynaha kililka shanaad. Carruurta la cunayaa oo naasaa iyo hablaha naasaa laga jarayaa waa kuwaad madaxweynaha u ahayd. Indhoolaha guriga lagu gubayaa waa kaad madaxweynaha u ahayd. Waxaan cod dheer kuugu sheegaynaa, wakhtigu waa dhammaanayaa. Waxa meeshaa ka dhacayna saddex maxkamadood baad kala kulmi doona. Midi waa taa aakhiro, midina waa taad marka xilka ka degto maxkamad lagu saari lahaa. Inta halkaa ku dhimatay adaa ka mas-uula.
Goobta ugu badan ee dhibaatadu ka dhacaysa ayaa lagu tilmaamay meesha lagu magacaabo Garba Ciise oo ay degaan qoomiyadda Ciisaha loo yaqaano, halkaasi oo dhibaatada ugu badani ay ka dhacday. Waxaa haddaba jirta baaq loo diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya iyo weliba gobollada waqooyi baarlamaankooda, oo loo sheegay in loo baahan yahay in il gaara lagu eego, maadaama arrintanu ay tahay arrintii ugu ba'aneed ee soo marta Geeska Afrika. Xasuuquna weli waa uu socdaa, ayay yidhaahdeen.
Waxaanu sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, haddii aan la joojin oo la daynin waxa socda, waxaa filataan Soomaali ma kala maaranto, ma is eegato. Intii la dul qaadanayo Soomaali waa dul qaatay. Karaas Kaamboodee jooga iyo Karaas Casayr jooga maanta ku shira waxay joogaan, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaanu warka ku hayno City bay joogaan. Ha lagu xisaabtamo.
Madaxweynaha kilalka shanaadna aad baan u cambaaraynaynaa, isaga qudhiisa waa isagaa waxaasoo dhan ugu wacan dadkaas.
Mustafa wadaa mas-uulka maamulka mas-uulka ahaa, adaa ulal amrigii meeshaa ahaa, aday ku taabanaysaa wixii halkaa ka dhaca, dulmiga ka dhacayo maamulkaaga, dulmiga uu lagu hoos samaynayo dadka maatadaa lagu dooxayo. Waxaan leenahay waa kiis adiga kuu taal. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wartan oo kale Soomaalida way ku iman jirto ilaa iyo qarnigii 15aad, qarnigii 14aad Soomaalida iyo Itoobiyaanku col bay ahayn, waa la isdili jiray.
War Soomaalidu haysu gurmato oo Axmed Gure bay lahaayeenoo Sayid Cabdilla Xasan bay lahaayeenoo Soomaalidu halgamayaal badan bay lahaydee, war fadhiga ha laga kaco.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, xaaladda ka taagan gobolka City ayaa lagu tilmaami karaa mid aad iyo aad u ba'an, dhibaato badanna ay ku haysato dadka Soomaalida ah ee deegaankaasi dega. Waxaana laga dalbaday dowladda Etoobiya inay arrintani soo farageliso, isla markaana wax ka qabato xasuuqa ay qoomiyadda Cafarta ay ka wadaan gobolkaasi. Xasan Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.